Ka dhacay meeshaasi, wacdare ayaa ka dhacay. Cabdisalaam baa ku xaq leh sidaan arko, macnihii sida safka uu yahay. Haddee hadal wuu tegey. Cabdisalaam, soo dhowow caawa, wacdaraha waad u jeedaa.
Assalaamu calaykum macalin, waa ku salaamaya macalin. Muxuu ahaa, akhyaarta kale ee ku jirtana waa salaamaya meelay joogaanba.
Salaamullaahi.
Gudaha Soomaaliya iyo dibadaha meelay joogaanba waa salaamaya. Salaan kadib, kolley dee waxaynu ka hadlaynaa weli maxay ahayd toy jugjug meesha ay joog baa layidhi, baashi meesha ay taagan tahay. Xasan waa xasankiisii weeyaan, waxa ka sarreyna ma laha. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa la baxnaaniyaayo, haddii la baxnaaniyo muxuu ahaa dee maalinba maalin ka dambaysa waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa ka soo raayo wax iska soo bedelo, ama qofku haddii muxuu ahaa inuu wuxuun iska bedelo xataa isgarto wax xasuusto oo muxuu ahaa bal wixii hore uu ku jiray wax iska bedelo. Marka horta Xasan waa xasankiisii. Hadda ka hor waxaan soo xasuustay after iyo before markii laga dhigo, muxuu ahaa maraan u maranaya 96-dii iyo 95-tii waxay ahayd baa Nairobi aan joogay. Marka nin cawaana baa wuxuu gadan jiray bahalka xabuubka galleyda markii lasoo guro ayuu meel derbiya ku dubi jiray. Marka xabuubka waan jeclaan jiray oo markaan xaafadeeda usii socdo xabad baan sii qaadan jiray. Marka maalintii dambe ninku masay buu ahaa, kuwan dhagaha dhan xataa qoray buu ahaa aan dhagaha maaragtay dhexdoo dhan ka baxshay buu ahaa, cawaan buu ahaa. Marka kuwana dadkan aan diinta lahayn buu ahaa. Marka maalintii dambe waxa wuxuu ii sheegay ninkaa xabuubka duwaya buu wuxuu ii sheegay inuu yahay nin jaamacad ka soo baxo aqoon-yahana. Marka waxaan ku yidhi, adigoo aqoon-yahana oo aqoontaas leh maad ku shaqaysatid? Marka shaqan waaye buu yidhi, xabuubkan shaqan ka dhigtaa, intaan shaqo helayaan dubayaa. Marka waxaan ku yidhi, muxuu ahaa diintiyahan aduu diinta baan marka dambe ka sheekaysan. Wuxuu yidhi wax la yidhaahdo diin dunida ma jiro, wax diin la yidhaahdo ma jiraan adduunka buu yidhi. Muxuu ahaa dadka muslimka ahi kuwa gaaladaa bay gadanayaan, lacag bay siinayaan, diintay soo galbanayaan, gaaladuna kuwa muslimkaa bay gadanayaan. Marka wuxuu yidhi watu ya Islam nausa, watu ya Kristan, watu ya Kristan nausa, watu ya Islamu akuna diin dunia kayki muxuu ahaa kulligood waxa weeyaan hiko bicshira buu yidhi. Macnaha waxaa jirta maxay ahayd toy bicshira meeshaa ka jirta buu yidhi, wax diin la yidhaha kama jiraane bicshiraa jirta buu yidhi. Xasan waxa weeyaan wax oo diina uu haysto kooxdiisu, wax diin oo ay haystaan cawaankaas haddaan ka sheekaynayay Xasan waxay kala duwan yihiin. Marka sababtaa meel loogu hagaa cawaankaas wuxuu aaminsan yahay waxaan diinahay inaysan jirin meesha ganacsi yaalla. Xasan waxa uu aaminsan yahay male iyo gruubkiisu toona, because waxa weeye waxay samaynayaan wax muxuu ahaa bini aadam ku dhaqmo maahan, wax Soomaali ku soo baxaysa maaha, wax Soomaali danu ah maahan, dowladnimo maahan. Maxay ahayd toy wadankii mugdi buu sii gelayaa. Shalay waxaan ogahay aniga oo la socdaa oo bilxaqiiqa niman badan oo saraakiila in la laayay oo weliba ciidankii Farmaajo soo tababaray ahaa, oo weliba dhalinyaro markii hore qaarkoodna jaamacada ka baxeen, qaarkoodna dugsi sare ka baxeen oo saraakiil lagu qaatay, oo maxay ahayd toy intay gadoodii waxaa sameeyeen furunta intii lagu shubay baa hal nina ka harin. Maydkoodii baa maanta lasoo daadguraynayo, Xamar lagu soo gurayo, layidhi wixii saraakiila waa lasoo qaaday. Dadka la laayena saraakiil baa u badnaa, saraakiil Soomaaliyeed bayna ahaayeen, dadkii dalka wax u bartay oo muxuu ahaa sargaalnima tababarkana usoo qaatay, markii horena muxuu ahaa dugsi muxuu ahaa iskoolada ka soo baxay ba ahayn oo muxuu ahaa waxtarka waddanka u lahaa. Marka dadkii waxtarka u lahaa haddii la lamay maxaa isu soo haraya? Odaygaas maxay ahayd toy xoolaha wato maalina le muxuu ahaa ceelka ku soo aroora adiga waa cabaye, maalina le muxuu ahaa qorigaan haystaayo maxay ahayd toy meeshan xoreeyey oo muxuu ahaa dee odaygaas cawaan muxuu kaga duwan yahay? War mabdacaaga waa lagu dhintaa. Bal fiiri matalaan oo kale annaga hadda reer Puntland marka dadka reer Puntland marka la yidhaahdo Gaalkacyo 18 wiil oo dhallinyaro ah oo luquntu intaa wada dheeragto qaarkood culan baa lagu laayay. Muxuu ahaa xilligii Faroole 14 gabdha ku jiraan baa Boosaaso lagu laayay oo weliba kulligood reer Puntland. Maxay ahayd toy Garow waa lagu laayay kuwii Sheekh Cabdiqaadir dilay, waxa la laayay kuwii dilay muxuu ahaa shiikhii kale Boosaaso lagu dilo jaamacadda dhigayay. Haddii aan la iska qaban dadka maxay ahayd toy qashinka, haddaan la iska qaban oo ay muxuu ahaa kugu dhex jiraan, maxaa la leeyahay? Muxuu yidhi Robo Mansuur? Wuxuu yidhi waa toobad keenay. Kanna wuxuu yidhi waa toobad keenay. Robo oo ka yimi Al-Shabaab wuxuu yidhi waa toobad keenay. Kan oo ka yimi maxay ahayd toy dowladda hadda maxay muxuu ahaa ka baxay oo Al-Shabaab isu dhibanay wuxuu waa toobad keenay. Ilaahay baan ku dhashay, meeshaa diini ma taallaa, meeshaas maxay caqli ma yaalla.
Ma la oran karaa marka meeshaas xal ma laga gaari karaa oo xal ma laga gaari karaa oo soomaalinimo ma ka soo noqon kartaa, dowladnimo ma ka hergeli kartaa? Ma la oran karaa wax ma lagu darsan karaa, ma la aamini karaa meel noocaas oo laysdaba marayo? Waxaan ogsoonahay xataa ayaan dhaweyd wiil oo maxay ahayd toy gabar intii la qabtay ay tiri ninkaygii baan u socday, oo wiilkii intuu yiri muxuu ahaa jacayl dartiisaan isu soo dhibay. Wiilkii waxaa la yidhi maadaama jacayl dartii ay isu soo dhiibtay, gabadhiina waa loo arosay, darajana waa la siiyey, ciidankiina waa lagu daray. Haddana waa nin gabadhaana isu soo dhibay maahe, mowqifkiisii ma u caddaynoo ma oran mowqifkii baan ka waantoobay ma orane, muxuu ahaa jacayl baan isu soo dhibay, haa waa la burburiyey, hotel oros baq baq baq, lacag baa la siiyey, darajaa la siiyey, ciidama. Ninkaan mowqif iskuma soo dhawana, gabadhiisa iyo reerkiisa xeelad buu usoo baxay, xeeladii usoo baxayna muxuu ahaa ciidankii baa lagu daray. Mar kastana nin kasta oo iska soo dhibay waxa saraakiisha oo al-Shabaab ka soo goosho xagga marka yimaa ciidan baa loo dhiiba, lama baaro meeshii muxuu ahaa haddii la cafinayo xataa waa in meel intii la qaato dhaqan joojina la geeya, waa in la baara, waa in sanooyin ay xariisnaadaan, waa in muxuu ahaa markii muxuu ahaa xataa inaan ciidan laga dhinta maaha, ciidamada inay dib u galaan maaha, muxuu ahaa haddaysan soo dhiibaan inay ciidamada dib u galaan maaha, waa in dadka laga hayo. Sababtaa dadkan muxuu ahaa dad bay qoorta ka soo jireen, dad bay gacmaha ka soo jireen, dad bay lugaha ka soo dhibeen. Waxa weeye waxaasoo kale waxay la miyay yaxaas waaye, macnaha bini'aadan lama oran karo, yaxaas waaye, dadkay cunaan, dadkay muxuu ahaa calooshoodu dadkay siisay nin aan waxba galabsan oo maxay ahayd toy, laakiin mabdoodaan aaminsanayn baa qoorta laga jaray, wuxuu galabsadayna male. Matalahaan oo kale hadda maxay ahayd toy nimanka hadda buuraha Galgala ka dagaalamaya oo kale maxay ahayd toy dad meel degan oo guryahooda iska degan oo cidna muxuu ahaa baa loo yimi, diin haysta muslina muxuu ahaa waxay ku bilaabeen inay qori ula yimaadaan, yidhi xabad caaradeeda waan ku xukunaa, baad baan ka qaadanaa. Shimbirihii bay baabah ka dhigeen, wixii shimbiraha bay cuneen, diinkii bay cuneen, cawshii bay cuneen, muxuu ahaa dhagxantii bay gurteen. Waa burcad tuugaa oo isu yeerato caalamka dhan laga soo wadacayshay. Maxay bilaabeen markaas? Haddana inay Boosaaso madax jabsi iyo Gaalkacyo ka bilaabeen madax jabsi. Marka waajibaadkoodii baa la mariyay, godadkii baa loogu diray. Maxay ahayd toy wallaahi niman baa intay xataa bambooyin intay qaateen la galay godadkii oo godka gudihiisa iyagoo ku jira xataa kuwa ku laayay oo aan hal hayn oo laba hayn oo saddex hayn, anigu waan ogahay. Maxay ahayd toy marka waxaa la rabaa war waxaan hadday fasahaad wadaan oo ummadda fasahaadinayaan, waxaa la rabaa inaan loo kala harine, maahan in laysdaba maro, maalina loo goosto, maalina laga soo goosto oo meeshii bicshiro business ay noqoto. Waa business waay, sababtoo al-Shabaab markii soo galo, haa hebel baa maanta soo islaamay, muxuu ahaa walaayadu kusoo walaayadu caawi xagee taalla walaayadu? Ma tuugadaa isu yeeratay baa walaayada? Kii kale maalinta dambe xagguu soo goosanaya, muxuu ahaa waa ka toobadkeena, muxuu ahaa dowladdii baa usoo galo, waa toobadkeen. Aye toobadan marba dhinac u socotaa maxay tahay? Goormaa gaala lahaa? Aduu goormaa gaal ahayd? Bashalaad gaal ahayd oo diinta ka baxday? Aduuse goormaa gaal ahayd? Anuu dadka islaamka 100% waxaan ognahay inay islaam yihiin oo ay wax gaala ku jirin baan ogsoonna. Marka niyo meeshaan Xasanna waa waxeeyey. Xasan waxa weeye wuxuu ka mid yahay kooxda la yidhahdo isha gaduudan oo inaad ogtahay ama saddex xagalka loo yaqaano oo ayuu ka mid yahay, oo maxay ahayd toy ay qoladaas weliba xoogga ku haystaan, muxuu ahaa oo meel allaale meeshii la rabo loo kahaystuu ka mid yahay Xasan. Xasan iyo gabadhiisa iyo kulli gruubkiisoo dhan isha gaduudan bay ka mid yihiin. Waana ogtahay Xasan soo diinta ugu ciyaaray ugu jeejeesaya, because masaajidkii maalintii jimcahayd oo muxuu ahaa maxay ahayd toy ummadda Soomaaliyeed ay jimcaysanayeen buu maalin walba masaajidka wuxuu la taagan yahay qodbo. Maalmaha kale maxaa u diiday oo caadiga oo normaliga maalintii dadku nasanayeen ayuu maalin walba wuxuu samaynayaa inuu la soo istaago muxuu ahaa masaajidkii, maxay ahayd toy wax aan maaragtay siyaasad iyo munaafaqad iyo been iyo dad isku dir iyo dad cay inuu iskugu yimaado. Mida kale ninka la yidhaahdo macallinow, waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto beesha Daarood. Xasan wuxuu wato iyo dowladdiisa ka mid maahan. Muxuu ahaa Puntlandna ma tegi karo, Cabud Waaqna ma u tegi karo, Gedo ma tegi karo, Jubbooyinka meelaha ay joogaan oo dhan ma tegi karo. Siyaasad ahaan markii laga hadlayo siyaasadda nimanka joogaana annaga nama matalan, Xamsaana matelin, kuwa wasiiradana matelin, kuwa baarlamaanka mar hore baanu muxuu ahaa xiriirka u wada jarnay. Marka siyaasadda laga hadlayo beesha Daarood baa ololeynayso marka xil ka qaadaysa marka la leeyahay xil bay muxuu ahaa annaga wax naquseeya maa. Xamsa hadday xil ka qaadaan baana shaqo ku lahayn, golaha wasiirada haddii xil laga qaadaan baan shaqo ku lahayn, xildhibaanadii haddii la cayriyaan shaqo ku lahayn, waysan noo maqnayn.
Maxay ahayd toy hadday dadnimo leeyihiin? Hadda markii lalahaa Puntland dagaal bay gelaysaa, dagaal bay gashay. In Cabdishukur markuu lahaa mushaharka baan ugu deeqay, ayaga xataa mushahaarkoodii waa ku deeqi waayeen inay dadka ay mateleen oo ay ka soo jeedeen, xataa ay yidhaahdaan mushahaar baan ugu deenay. Marka annaga nama qusaya, annaga siyaasadda banaankaan ka nahay. Waxaan Xasan walaaqaya iyo waxaan isdaba maraya markay miirsadaan oo soomaalinimo ay timaado, dee Soomaali baan nahay oo dadka iyaga dhinac baan ka raacaynaa, oo dadka iyaga Soomaaliyeed annagu waa jecel nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Laakiin qadiyad ahaan Xasan annagu maarta ama Abiy ha soo dhameeyo ama Abiy Axmed Yuusuf soo dhoweyn. Muxuu ahaa Sawaaxili wuxuu yidhaha shuuraya mayewe, asagay u taallaa, annaga nooma taallo. Maxay ahayd toy ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo muxuu ahaa dadkan beesha uu ka dhashay, haddaad qabiil ku wadan lahaydeenna, horta Xasan cid kale dhibaato kuma hayo, Raxweyn dhibaato kuma hayo, Dir dhibaato kuma hayo, Daarood dhibaato kuma hayo, muxuu ahaa qaybta shanaad dhibaato kuma hayo. Dadka Xamar weeyaan dadku dhibaatada ku hayo oo beenta maalin walba ku duldarayo. Dowladdu Xamar bay fadhidaa, meel kale ay joogto ay ka talisa male. Dadka ay dhibaatada ku haysaa iyagiiba hadday raalli ku yihiin oo Xasan waxa uu samaynaya raalli ka yihiin, oo hadduu yidhahdo Etoobiya lala dagaalamayaana ay Etoobiya ay madaxa u ruxayaan oo u sacbinayaan, hadduu yidhaahdo waan la heshiiyena ay sacabka u ruxayaan, oo iyagii Xasan keliya ay ku daba tukanayaan, oo nin odhan karo war waxaan waa khalad, haddaad dagaal gelinaysidna macnaha dagaalka aan odhan karo war dagaalkaanu maanta capacitigeeda ma lehino, Soomaali ma hayno, dagaal aan maanta ku qaadno ma hayno, ama war maxaad kula heshiisay oo shalay tobaatan la dagaalamayna maxaad kula heshiisay oo adiga maanta soo dhaweynaye, maxaad kula heshiisay oo ku soo dhaweynaysaa oo iska kaa bedelay? Dad aan odhan karin meesha u kaxeeya u sacbinaya Xasan horta dee isheeda muxuu ahaa.